Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, kaas oo markii ugu horreysay booqasho kusoo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii loo soo magacaabay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan muddo socday wada qaatay, iyagoona ka wada hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta tababarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Ingiriiska ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo helo ciidan tayo leh, islamarkaasina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka xureyn karo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen labada mas-uul oo abuurista fursado shaqo dhalinyarada wax soo baratay, tayeynta xafiisyada hay-adaha dowliga ah iyo qodobo kale oo si aada u quseeya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka madaxda oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay Ben Fender oo ah safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana si wada jir ay ugu warbixiyeen islamarkaasina u faahfaahiyeen qodobada kulankooda ay ugu hadleen.
This is my first visit to Baidoa and my first visit to Southwest State, and I've come in order to discuss how we can take forward our partnership with this very critical state for the future of Somalia.
Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in lasii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqeyn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Soo dhawow, Mr. Ambassador.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.